Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobada Fagaare Production aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii hubaysnaa ka qaaday waddooyinka Muqdisho iyo Taallada Daljirka Daahsoon. Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Musharaxiinta mucaaradka oo ballanta uga baxay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo markii hore isku mowqif ahaa. Warqad sir ah oo loo diray Madaxweyne Deni ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo war cusub ka soo saaray heshiiskii ay xalay gaareen Ra'iisul Wasaare Rooble iyo mucaaradka. Haddaba door ceenkee ah ayuu Madaxweyne Farmaajo ku lahaa heshiiskaasi? Qodobada wararkeena kale waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo faahfaahisay sababta loo celiyo ehelada bukaanada u jiifa COVID-19. Beesha caalamka oo qaadaysa tallaabo muhiim ah kadib heshiiskii mucaaradka iyo dowladda federaalka ay gaareen. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan dowladda Sri Lanka oo ka laabatay go'aan ka caraysiiyey muslimiinta. Qodobadaasi oo dhan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Fagaare Production si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh ee aan halkan kusoo gudbino. Sidoo kale like-ta iyo share-kana hanaga hilmaamina. Waa habeen Jimco ah, taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka Febraayo 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna caawa. Xaaladda maanta ee magaalada Muqdisho ayaa deganayd kadib markii la baajiyey banaanbixii ay mucaaradka shaaciyeen inuu dhacayo maanta oo Jimco ah. Jawiga magaalada Muqdisho maanta waa uu ka duwanaa maalmihii hore, si gaar ah Jimcihii lasoo dhaafay oo cabsi badan ay ka taagnayd magaalada. Arrintan waxaa saldhig u ah heshiis lix qodob ka koobnaa oo xalay ay kala saxiixdeen xukuumadda Soomaaliya iyo mucaaradka. Isgoosyada waaweyn ee Muqdisho waxaa lagu arkayaa ciidamada booliska Soomaaliya oo horay u joogay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii hubaysnaa ee ay geysay Taallada Daljirka Daahsoon ka qaaday. Maalmihii lasoo dhaafay, dowladda federaalka waxay ciidamo ku daabulaysay goobaha waaweyn ee laga cabsi qabay in mucaaradka ay banaanbax ka dhigaan. Xaaladda magaalada Muqdisho hadda way degan tahay, wax cabsi ahna kama taagna. Goordhow waxaan eegi doonaa mucaaradka oo ballanta uga baxay Deni iyo Axmed Madoobe. Warqad sir ah oo loo diray madaxdan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo wicitaan dhexmaray Deni iyo mucaaradka, balse waxaan ka hormarinayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey heshiiskii ay xalay kala saxiixdeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dadaalka uu ku bixiyey heshiiska wadajirka ah iyo guud ahaan maareynta arrimaha doorashooyinka iyo sida ay uga go'an tahay in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, ayna meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir doorka wax ku oolka ah ee ay ku bixiyeen kamiro dhalinta waanwaantan, sida lagu yidhi qoraalka. Shirgelinkii dambe ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu kala saxiixday lix qodob oo heshiis looga gaaray rabshadihii Muqdisho ka dhacay 19-kii bishan Febraayo iyo banaanbaxyadii ay dowladda diiday, mucaaradkana ay doonayeen inay qabtaan maanta oo Jimco ah. Shirkaasi wuxuu u dhexeeyey ra'iisul wasaare Rooble, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo duqa Muqdisho oo dhinac ah iyo Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxaana guddi ka kooban lix xubnood oo kala matalaya labada dhinac loo saaray baaritaanka wixii dhacay Jimcihii hore 19-ka Febraayo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa u muuqda inay ballanta uga baxeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni Axmed Madoobe, sida ay nala wadaageen xubno ku dhow Deni. Madaxda ugu sarraysa mucaaradka ayaa warqad waxay u direen Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Warqadaasi oo soo gaartay Fagaare Production ayaa waxaa ku qornaa in mucaaradka ay ka laabteen diidmadooda ahayd doorashada. Qoraalka loo diray madaxweynaha Puntland ayaa sidan u qornaa: musharaxiinta mucaaradka waxay heshiis rasmi ah la galeen xukuumadda Soomaaliya ee ra'iisul wasaaruhu ka yahay Maxamed Xuseen Rooble. Laga bilaabo maanta 26-ka Febraayo, midowda musharaxiinta madaxweynaha waxay si toos ula shaqaynayaan xukuumadda Rooble. Intaasi waa sida warqadda ku qoran. Tani waxay muujinaysaa in musharaxiinta mucaaradka ay ballanta uga baxeen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu dhuunta u galay madaxweyne Farmaajo. Waxaa horay u jiray heshiis qarsoonaa oo ay gaareen Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradka, heshiiskaasi oo ku aadanaa doorashada dalka. Inta badan marka ay musharaxiinta ka hadlaan doorashada dalka, waxaa durba jawaab soo bixin jiray madaxdan Puntland iyo Jubbaland, iyagoo inta badan isku mowqif ahaan jiray. Doorashada Soomaaliya waxay hadda ka socon la'dahay Jubbaland iyo Puntland. Axmed Madoobe iyo Deni Waxayna shuruudo adag ku xidheen inay ka qayb galaan shir looga hadlayo doorashada, kaasi oo uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo. Beesha caalamka ayaa qaadaysa tallaabo kale oo loogu sii gudbo wejiga labaad ee hirgelinta heshiisyada doorashada, kadib markii ay ku guulaysteen inay isku keenaan xukuumadda xilgaarsiinta iyo midooda musharaxiinta. Wakiilada beesha caalamka waxaa ka go'an inay si dhaqsi leh isugu keenaan madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah si loo dhammaystiro heshiiskii ay wada gaareen guddigii farsamo ee Baydhabo ku shiray 15-kii ilaa 16-kii Febraayo. Wakiilada beesha caalamka waxay maalmihii la soo dhaafay wadatashiyo la qaateen madaxda Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo si weyn u diidan waxyaabaha jira, sidoo kalena shuruudo ku xidhay inay kasoo qayb galaan shir loo wada dhan yahay. Ilo xogogaal ah ayaa noo sheegay in beesha caalamka ay gacanta ku hayso shuruudo badan oo dhinacyada ka yimid, islamarkaana ay raadinayso xal dhexdhexaad ah oo ay koox walba ku qanci karto. Puntland waxay soo gudbisay 8 shuruud oo ay kaga qaybgeli karto shirka wadatashiga doorashooyinka. Sidoo kalena Jubbaland ayaa iyagana soo saaray 5 qodob oo xasaasi ah. Maadaama beesha caalamka ay ku guulaysatay inay isku keento xukuumadda iyo midooda musharaxiinta oo ka heshiiyey arrimo u dhexeeyey oo ku qotoma dhacdooyinkii dhacay 19-kii Febraayo, haddana markan waxay doonayaan inay wejiga labaad u gudbaan. Wakiilada waxay doonayaan in muddo dhow shir ay isugu keenaan madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah si loo jiheeyo arrimaha doorashooyinka, loona qabto doorasho furan oo la isku raacsan yahay. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo la hadashay warbaahinta ayaa ka warbixisay kiisaskii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19, waxayna sheegtay in dadka laga helay jirkooda fayraska uu sii kordhay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Wasiir Fawziya Abikar ayaa sheegtay in dadka ugu badan ee laga helay COVID-19 ay joogaan magaalada Muqdisho, taasina ay muujinayso in xanuunka uu ku badan yahay gobolka Banaadir, sida ay hadalka u dhigtay. Goobaha caafimaadka ee loogu talagalay in lagu daweeyo bukaanada xanuunka uu ku dhacay islamarkaana la hubiyey, waxaana ay sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay in ka badan 60 ruux la dhigay goobo ay u asteeyeen. Mar la weydiiyey wasiirka caafimaadka sababta bukaanada dadka ehladooda loogu diido in ay gudaha u galaan isbitaalka si ay u soo booqdaan, waxay taasi ku sheegtay in aysan wanaagsanayn sida ay ku taliyeen dhakhaatiirta, maadaama cudurka ay sii qaadi karaan una gudbi karaan bulshada inteeda kale. Sababaha dadka looga celiyey isbitaalka waa in uu faafo, waxaana ka codsanaynaa in ay dhowraan kafeejignaanta xanuunkan si uusan bulshada inteeda kale usii gudbin. Waxa aad ogtihiin in xitaa howlwadeeno u badan kalkaaliyaal laga helay cudurka. Dhakhaatiirtu waxay ku talinayaan inaan loo gudbin qofka laga daweynayo COVID-19, sidaasi waxaa tiri wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa qoraallo isku eg ka soo saaray heshiiskii ay xalay Muqdisho ku gaareen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya, iyagoo xukuumadda ugu baaqay inay dhammaystirto caqabadaha kale ee ku xiran qabsoomidda shir wadatashi ah. Puntland ayaa sidoo kale dowladda federaalka ku ammaantay inay garowsan tahay mas-uuliyadda wixii ka dhacay Jimcihii hore, islamarkaana ay ogolaatay in lagu sameeyo baaritaan madax bannaan. Puntland waxay soo dhoweynaysaa heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta, sidoo kalena waxay soo dhoweynaysaa in dowladda federaalka ay garowsatay mas-uuliyadda wixii ka dhacay Muqdisho 19-kii Febraayo, ayna ogolaatay in baaritaan lagu sameeyo. Qoraalka Puntland waxaa intaasi lagu sii daray: Puntland waxay ka rajeynaysaa dowladda federaalka dhammaystirka wax ka qabashada caqabadaha kale ee ku xiran qabashada shir wadatashi ah oo loo dhan yahay oo lagu dhammaystirayo arrimaha muranka ka jiray. Dhinaca kale, Jubbaland oo qoraalkan mid la mid ah soo saartay ayaa tiri: Jubbaland waxay soo dhoweynaysaa heshiiska dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta. Sidoo kale Jubbaland ayaa qoraalkan ku sheegtay in dowladda federaalka ay ka rajeynayso inay wax ka beddesho hanaanka ay ula dhaqmayso musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana loo baahan yahay inay la timaado xal la xiriira caqabadaha kale ee ku xiran qabashada shir wadatashi ah oo loo dhan yahay. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa horay u diiday inay ka qayb galaan shir uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Weli wararka Fagaare Production ayaa daawanaysaan. Markana caalamka. Dowladda Sri Lanka ayaa dib uga laabatay amar muran dhaliyey oo ahaa in la gubo meydadka dhammaan dadkii ku dhintay COVID-19, ayna ka mid yihiin muslimiinta dalkaasi. Dadka dhaleeceeyey waxay sheegeen in amarka looga dan leeyahay in lagu bartilmaameedsado dadka laga tirada badan yahay. Diinta Islaamka ayaa mamnuucday gubista meydka. Dowladda Sri Lanka ayaa ku doodaysa in aaska meydadka dadka u dhintay COVID-19 ay sumeyn karto biyaha dhulka.
Amarkan cusub ayaa yimid kadib booqasho uu ku tegay dalkaasi ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan. Ilwareedyo ayaa sheegay in dowladda Sri Lanka ay ka codsatay Bakistan taageerada kulanka UNHCR. Intaasi ayaan ku hakinayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono warkan kiisi xiga, nabadgelyo.